Waa xaalad murugo badan oo sababtay in la waayay dhalinyaro haldoor iyo geesiyaal. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaana xalay hurdada ladin, iyadoo weliba murugadu ay ahayd mid saacadba saacadda ka dambaysa isi soo taraysa. Waxaa soo ifbaxaya sidoo kale in weli loo biratumanayo xaaladdii ugu adkayd. Maanta ayaana la qorsheynayaa in ay noqoto maalinta kama dambaysta ah ee lagu kala baxo aagga dagaal ee muddada bilaha afurna, iyadoo weliba xalay saanadii ugu cuslayd gurmadyo meelo kala duwan ka yimaada dal iyo dibadba ay ka soo qayb galeen jidda hore ee dagaalka iyo fariisimadeedii. Waxaana jira walwal xooggan oo la xidhiidha tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Dhaawacyada xalay u dhintay dhiigbaxa iyo sidoo kale daryeel la'aanta kuwa waraabuhu uu cunay jidda hore ee dagaalka ayaa ah mid daqiiqadihii ugu dambeeyey xaaladda sii kordhisay. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Waxaan ka sheekaynaynaa waa aagga gobolka Sool, afar goobood iyo in ka badan oo shalay dagaalla ay ka dhaceen. Xalay oo ay goor dambe soo gaartay xaaladda dagaal, islamarkaana uu socday goor dambe dagaal goosgoosa iyo rasaas ay isweydaarsanayaan dhinacyada. Kala guridda dhaawacyada iyo dhimashadu waxay ahaayeen shaqada ugu badan ee xalay saqdii dhexe ilaa goor dambe soo gaartay. Waxaa kaliya ee la shaqo ah ee la filaya in lagu dhaqaaqana nabad maahee, waa in dhiig kale lasii daadiyo, islamarkaana xanuunkii xanuun kale lagu sii kordhiyo. Waxaana sii soconaya nasiib darrooyinka ay sameynayaan dhinacyadu, iyadoo weliba waqti xaadirkan la maqlayo jugta madaafiicda culus. Waxaana sii kordhay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay dagaalkan xooggan ee ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka. Sidoo kale waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan tirada dhimashada iyo dhaawaca oo noqotay mid xad dhaaf ah. Qaybta dambe ee warbixinta aanu ku dul istaagne, bal iminka sidee ayay waxu jiraan? Ciidamada SSC dhinacooda aan ku horeyno, xalay saqdii dhexe waxay heleen gurmadyo kala duwan oo ka yimid gobollada Sanaag, Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Bari, balse ma jirin cid Nugaal ka soo dhaqaaqday oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa waxay xoojiyeen gurmadyada ay u baahan yihiin, kadib markii kooxda Aranjan ay u muuqatay mid weerar ku ah garoonka diyaaradaha, madaxtooyada iyo guud ahaan caasimadda Garowe. Taasi waxay sababtay in ciidamadii gurmad ahaa ee Sool ay ka heli lahayd Bari, Nugaal iyo Mudug inay u weecdaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasoo labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey dadaal lagu bixiyey sidii loo kala qaadi lahaa, balse weli si rasmiya aan loogu guuleysan in ciidanka la kala diro islamarkaana ay galaan jiidaha dagaalka iyo goobaha looga baahan yahay. Jenaraal Jimcaale ayaan u muuqday inuu yahay midka qaska iyo fowdada ka sii wada magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo dad badan ay kaga shakisan yihiin in Muuse Biixi uu lacago badan oo xad-dhaafa ka soo qaatay. Lama soo hube taasiye, waxaa arrintaasi sii kordhinaya dabkana kusii shidaya colaadda ka jirta Garowe oo Somaliland ay ku dhiiranayso inay sii qaaddo weeraro hor leh. Maanta dhinaca Somaliland markaanu eegno, waxaa sii qulqulaya ciidanka ugu badnaa, waxaana laga soo daabulay Hargeysa, Berbera, Burco, Oog iyo sidoo kale Gabiley oo xalay ooda ka qaaday dhalinyaro iyo sidoo kale xoolo dhaqato meelo kala duwan kaga yimid, islamarkaana soo qaaday ama uu soo qaaday hiyiga dagaalka. Dhinaca Somaliland waxaa la aaminsan yahay inay jiraan gurmadyo ka imaanaya dhinaca gobolka xuduudda la leh dalka Jabuuti, waxaana la aaminsan yahay inay jiraan ciidan beeleedyo ka imaanaya dhinaca waddanka Jabuuti, kuwaas oo xiriir iyo dhalashaba la leh beelaha dega gobollada iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Dhinaca Somaliland waxaa la xaqiijiyey in ay dhinteen saraakiil sarsare oo ciidanka militariga xilal kala duwan ka soo qabtay, waxaana la sheegay inay ka mid yihiin saraakiishaasi Gaashaanle Sare Cabdulaahi Daahir oo asagoo xilal sarsare ka soo qabtay militariga Somaliland. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey saraakiisha dhimatay in uu qeyb ka yahay islamarkaana oo asna ku dhintay Gaashaanle Sare Cabdulaahi Ibraahim oo asna ahaa taliyihii aagga galbeed ee militariga Somaliland.
Kaasoo u geeriyooday dhaawac, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana soo ifbaxaya in maantay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu bixiyey amarkii ugu cuslaa oo dhigaya in gelinka hore inta aan la gaarin 6 saacadood in gacanta lagu qabto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taasi waxay abuurtay in aroornimadii hore ee ciidanka militariga Somaliland ay rasaasta u furaan iyo sidoo kale madaafiicdaba jihooyin kala duwan, iyagoo weliba ay jiraan walwal laba arrimood leh: tirada khasaaraha iyo sidoo kale tirada deegaanada gacanta Somaliland ka baxay. Haddii aanu dhinaca Somaliland deegaanada aanu fiirino, waxaa soo ifbaxaya in rajo badan aan laga qabin in gurmadyo ay soo maraan waddada isku xirta Laascaanood iyo sidoo kale Burco, halkaasoo xoogaga SSC ay xaqiijiyeen in ay gudaha u galeen, iyagoo weliba sheegay in ay maamuli doonaan aaggaasi. Waxa kale ee laga cabsi qabaa waa in miinooyin iyo sidoo kale agabyo qarxaba lagu xiro waddadan. Waxaana arrinta ugu walwalka badan ciidanku haddii ay isku dayaan inay xoog ku jiiraan waddada, sidee ayaa loo jiiri doonaa miinooyinka noocyada kala duwan ee gacanta laga hagayo ee ku aasan dhulka? Waxaana noqotay arrin walwal badan oo si weyn looga dareemayo ciidanka Somaliland iyo gurmadyada ay dirayaan. Arrinta kale ee la xiriirta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkan, xog la helayo oo madax bannaan ayaa waxay muujinaysaa shaki ah in tirada dhimashadu ay marayso 124 ruux, iyadoo weliba tirooyinka qaarkood ay ka badinayaan 260, waa 236 ruux ayaa iyagana dhaawacyada lagu qiyaasay, halka sidoo kale labada dhinacna aan lahayn 28 ruux oo ay ku jiraan saraakiil, islamarkaana laga walwalsan yahay in aynan noolayn ama ay ku meyd yihiin jiidaha hore ee dagaalka ama dhaawac ahaanba ay ugu jiraan aaggaas. Waxaa kale oo arrinta soo korortay ka mid ah in labada dhinac midba midka kale uu u riixayo geerida dhinaciisa. Waxaana jira in xogaga SSC ay sheegeen in Somaliland ay ka dileen 96 ruux, halka Somalilandna ay sheegtay sirdoonkeeda iyadoo adeegsanaysa inay dishay 124 ka tirsan ciidanka Somaliland kasoo horjeeda SSC. Waana arrin walwalkeeda wadata, waxaana tirada khasaaraha la aaminsan yahay in uusan sida caadiga ka yareen 100, iyadoo weliba laga yaabo inay kasii sarreyso tiradu, balse kala sheegashada labada dhinac ayaa ah mid cirka isku sii shareeraysa. Dhinacyada SSC iyo Somaliland waxaa jira gaadiid dagaal iyo hub ay kala qabsadeen, waxaana arrintaasi ay ka mid tahay arrimaha muujinaya in dagaalku uu culus yahay oo ay suurtagal tahay in khasaaraha dhimashadu uu ka badan yahay inta sida hordhaca loo helayo. Waxaa jira meydad iyo dhaawacyo looga tegay jiida hore ee dagaalka, islamarkaana cidi aysan gurmad siin, kuwaas oo ugu dambeyntii qaarkood ay ku rawaxeen dhulka buuraha leh kadib markii ay waayeen gurmad, maadaama dhiigbax ay wajahayeen saacadihii ugu dambeeyey, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugan jiidda hore ee dagaalka, kuwaasoo si madax bannaan kaga hadlay xaaladda. Waxay walwal xooggan ay ka qabaan dagaalkan oo maanta marka uu dib u bilowdo ay suurtagal tahay in labada dhinac midkoodba uu durbaba daaqadda ka baxo. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyey in maanta ay noqoto maalinta dagaal ee 17-kii Badar oo kale, iyadoo weliba sidoo kale la samayn doono tab walba iyo qaab walba oo lagu xaqiijin karo gacan ku haynta magaalada Laascaanood, iyadoo weliba 18-ka Mey amar lagu bixiyey oo madaxweynuhu amray in lagu xuso Somaliland xuskeeda gooniskutaaga, iyadoo weliba calanka Somaliland dib loogu celinayo magaalooyin kala duwan oo horey ay u qabsadeen xogaga SSC, taasoo ay adag tahay in dhiig ku daata mooye aan si deg dega loogu tegi karin. Waxaa sidoo kale amar uu bixiyey madaxweynuhu in guud ahaan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka iyo noocyada kala duwan ee ciidanka ee ku sugan gudaha Somaliland in loo fasaxo, islamarkaana loo diro jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo weliba saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale goobaha kale ee ay ka mid yihiin talisyada ciidanka ay ku hari doonaan askar yar oo staff ah, halka wixii ka badan 10 askarina ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka SSC iyo deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolka Sool. Waxa uu amar ku bixiyey waa waqtigii ugu dambeeyey ee la difaaci lahaa dalka. Ma jiro Waajib kale oo qofka saaran muwaadinka kan ugu weyn waa in la difaaco dalka, islamarkaana si deg dega looga difaaco cadowga soo duulay, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse. Dhinaca kale, SSC ayaa sheegay in maanta ay kaga dhigan tahay mid ka mid ah maalmaha ay guulaha waaweyn gaarayaan, iyagoo weliba sheegay in iska caabin xooggan ay kala hortageen ciidan walba oo isku dayay in uu weerar ku soo qaado subaxnimadan, iyadoo weliba diyaargarowgoodu uu yahay mid si joogto ah ay horey ugu sameynayeen, xilligaana si laba jibaarmay. Muuqaalka sheergaree oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanoodna Rabbi uga bari in ay soo afjaranto maanta, maadaama dhibaato ay ku hayso dad Soomaaliyeed. Nabadgelyo.